Waa afar ilma ay joogaan, shanna waa hal way saqiiray. Afarta ilma ii joogaan, aniga xaaskeyga. Heer waxaan kala gaarnay oo iida guriga hooyadeed ay ku noolaato, anna gurihoodii aan ku noolaado wax la'aan dartiis. Xanuunkeyga waxaa loo badan yahay goalkeeper aan ahaa, jilibka loo badan yahay. Waqtaa salaada aan tukanayo oo kale, jilibka haddaan laabo si fiican ma u laabanayo. Laba nafsadaa la iskaa qaadaa, qofaa la siinaa, xaaskeygaan sii lahaa horta. Nurcali America waxaan ka codsanaa, aan ku dalbadaa inaa wax ay qabto.
Dunidu maalinna way ku sacbisaa, maalinna way kaa soo horjeesataa. Ninka ragga ah iyo duruufuhuna way legdamaan, balse kalba mid ayaa libin hela. Laakiin adkaysiga iyo sabarka ayaa ah waxa guusha u horseeda qofka.
Ebel dheerihii ebel hore ahaa jira oo muuqaalkii ah lahaa ay dheerahaan haddaa isku fiiriso, wax badan oo meesha oo wax badanaa kala duwanaanaa mogtahay. Dheerihii hore wuxuu ahaa nin joog leh, xoog leh, ii sheeg, oo shaqaysanaayo, goalkeeper ah, oo footballka oo hamika leh. Waa haddana waa kana ii jeedaa lafta aan lahaa, xoog aan lahaa ebel ka hor, haddana ii jeedaa waa kana. Gabadha aan qabe ebel kor saa ahaa jirtay, quraan banaa jirtay, xoog ay lahayd, haddana ana muuqaalka aan ahay le kasoo qaad.
Dheere Xaaji Dheere goor buu ahaa geysi loo sacbatumo oo gacmihiisa kaga badbaadiya kubadaha gentaalada xooggan ee ku diiladeysnaa shabaqadda xulka qarankeenna da'yarada iyo kooxihii uu maaliyadooda difaacayey. Haddana waa aabbe qutulyoomka hooyadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa ka raadiya nadiifinta musqulaha, mana ahan mustawo uu mudnaa ciyaaryahankan.
Safa ii sheeg aa garab siisay, waa zaaid, aad aad u mahad celinaa. Waa musqulaha iyo sida oo caagimada oo isheeg wasaqda iyo bacda loogu shubo oo waqti buuxsamaan oo kale aan qaado, iyo musqulooyinka oo waqti salaadaha, xilli salaada la gaaro, jaam ay naqdaan, aan soo dhaqo, oo intaas aan ka qabtaa meesha.
Dheere ayaa u soo dheelay kooxaha ugu tunka weyn dalkeenna sida Dekedaha oo wakhtigiisa ugu quruxda badnaa ku soo qaatay, Elman, Jenyo, MCC iyo naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan.
Wallaahi kooxooyin oo magac leh oo miisaan leh oo sumcad dal ku leh oo soo ciyaare, naadiga Degedda ugu horeyso oo dhowr sano soo joogay, dhowr waqti ku soo qaatay. Macalinkeyga Yuucale, guddoomiyaha Cabdullahi Faarax uu ahaa. Marka waqti badan aan kusoo qaatay garoon oo igu horeeyey waqti aan galo Degedda u ahaa aan u galay Jarna Daauudka Horseed naga qaadaysay oo ii sheeg 3-1 umaleynaa, oo shan kulan oo gooliga dhalin. Marka wallaahi waa naadiga Heegin oo soo ciyaaray, Jenya oo soo ciyaaray, Elmana oo soo ciyaaray.
Xiddigan uu wakhtiga ciilay waa aabbe ifka ku haysta dhowr carruur ah. Maantana mushaarka uu qaato ma ahan mid ku filan noloshiisa iyo tan qoyskiisa.
Alxamdulilah, anaga gacanta ku hayno, kambanigeenu gacanta kula jiraa, nadaafadaas oo ka shaqeeyaa, mushaar yara meeshaas ka siinaa, laakiin mushaaraadkaas mid oo baahidiisa dabooli kara ma ahan. Waxaa jeclaan lahayn qof walba oo caawinaad siin karto, haddii xiriir noqoto, haddii oo tiimka ka tirsanayo ay noqoto, wasaaradda oo kale ciyaaraha inay jaanis ay siiso, ee fiiriso baahi fiican, baahiyo tabanaa. Baahida ugu daran qofka biniaadanka dhaqaalaha ma caafimaad ahaan xataa qofka baahiyo u dareemi karaa. Hadduu qofka lixdiis lixaad, alxamdulilah, hadda tam waaye, inkastoo weli zaa'id aan taan u ahayn oo u baahan yahay caafimaad. Marka waxaa dhihi lahaa bal halgara qabto insha Allah.
Dheere Xaaji Dheere kubadda cagta inuu ka baxo waxaa sabab u ahaa dhaawac ka haleelay jilibka oo ilaa hadda la il daran yahay, mana jirto cid daaweyntiisa u kafaalo qaaday.
Xanuunkeyga waxaa loo badan yahay goalkeeper aan ahaa, jilibka loo badan yahay. Waqtaa salaada aan tukanayo oo kale, jilibka haddaan laabo si fiican ma u laabanayo. Haddaa oo isheeg aan fadhiisanayo oo kale, si fiican jilibka ma u laabi kari. Dhibaatadaasaan soo maray. Kadib wax waa adiga waa xamil waa marka inaa aan cayaaro kubadda run u sii wato waa xamil waa.
Waayo xanuuna meesha jiro, xanuunkana dime meesha jiran waxa waa in oo caawinaad ay imaado, caafimaad u imaado muhiim waa. Sabab ahayd in aan kubadda cagta aan u joojiyo.
Ninka ragga ah inuu meel soo istaago oo uu baahidiisa sheegto ma ahan wax sahlan, ilaa waxaa jira duruufo adag oo culeyskeedu xamili waayey.
Laakiin qofka haddii dhibaato haysato oo yacni oo wax xuman ay jirto, wax la'aan ay jirto, uu dhahaa Nuur Cali America, waxaan ka dalba lahaa inuu isoo fiiriyo xaaladeyda, isoo fiiriyo haddaa gurigii u imaado oo xaaladda hadda aan ka sheekeynayo ay jirto, wax uu soo arko. Wasiir Cabdiqaadir Maxmed Nuur waxaan ka codsanaa asana nin dhalinyara uu yahay oo kubadda cagta wax ka yaqaano, nin oo aqoonyaan uu yahay, dhalinyarta oo waxgarad uu yahay oo dhalinyarta fahmayo, asana oo maareeyaha oo garab soo istaago, asana inuu wax oo ii qabto. Guddoomiyaha xiriirka ee isboortiska dalka, Mudane Cali Shiine, si fiican uu yaqaanaa Dheere. Mudane Cali Shiine, waxaan kaa dalbanaa, kaa codsanaa, Dheera ku hortaagan, inaa oo wax ii qabatid caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan. Mudane Cali Shiine, wax badanaa nolosheyga ka aqoontay, wax badanaa i kaseysay, wax badanaa macnaha calaashaan dhiirigelis jirtay.
Ciyaaryahanadu inta badan markii ay ka fadhiistaan kubadda cagta ama ay ka baxaan xindaabka cagaarani, waxay noloshooda u beddelaan ama ay ku maareeyaan xirfado ay barteen inta ay ku guda jireen kubadda cagta, balse kuwo qaar ayaan baran xirfado kale oo saameyn ku yeelan karta in noloshoodu ay maareeyaan la'aanta kubadda cagta.
Wallaahi hadda aniga xirfadeyda ee kubadda cagta aheede, xirfad kale hadda aan barta ma jirto oo is dhahayo oo hadaati oo dadka ana reefarkeyga ahayo oo isku xaafadda iyo dhalinyarta aynu hadda ay barteen. Xirfado badan waa jiraan, laakiin waa aniga waa keen waa waqtigeyga iyo sheeg iyo awoodeedaba kubadda cagtaan geliyey.
Haddaba maxaad u rajaynaysaa ciyaaryahankan wakhtiga ciilay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.